Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Baqdaadi, ayaa markii ugu horreysay beeniyey in Baanka Adduunka uu Somaliland ka caawiya mashruuc lagu doonayey in shaqaalaha dowladda loo sameeyo akoon u gaar ah oo ay ugu soo dhacaan mushaharaadkoodu, kaasoo ay wadeen Bangiga Dhexe ee dowladdu. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland waxa uu sheegay in qorshaha mashruucaasi akoonadu ay bilaabeen sanadkii 2018-kii, iyaga oo ka bilaabay shaqaalaha Baanka Dhexe ee dowladda, wakhtigana ay ku guuleysteen inay akoonadaasi gaarka ah u sameeyaan shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda iyo Hay-adda Shaqaalaha Dowladda, halka ay iminkana u sameyn doonaan shaqaalaha Golaha Baarlamaanka Somaliland, siduu hadalka u dhigay.
Horta Baanka Adduunka shaqo kuma laha. Baanka Adduunku shaqo ku leeyahay ma aha. Waxa weeyaan annagaa bilownay 2018-ka horaantiisii Baanka Dhexe. Waxaan ugu talagalay shaqaalaha baanka inay mushaharkooda markuu accountka ugu dhaco ay kala bixi karaan oo Saadka ama eDahab ay wax kaga iibsan karaan. Tii baanu yaro ballaarinay oo Wasaaradda Maaliyadda naga codsatay in shaqaalahooda Hargeysa jooga oo ilaa 900 oo shaqaalaha oo queue u gala dee mushaharka marka bishu dhammaato inaanu u fududeydino, iyagana aanu xisaab uga furo baanka, dabeetana ay ku xawilan karaan Saad ama eDahab. Waxaa kaloo iyaguna naga codsaday hay'adda shaqaalaha. Markaas labadaas baanu imika u sameynay. Dowladda intii kale naga codsatana diyaar baanu nahay inaanu u sameyno marka aanu chance u helnay. Imika waxaanu ka horreysiinaa golaha wakiilada iyo madaxtooyada oo aan shaqaalahooda aanu badnayn ama cadadku uu yar yahay. Marka waa waxa annagu aanu sameynay Baanka Dhexe iyo labadaa shirkadood oo aanu isa kaashanay xagga IT ama technology. Heshiis lamaanaan gelin, laakiinse waxaan la galay in qaabkii lacagta la isugu diri lahaa aanu iska caawino, oo taasaanu iyagana heshiis kula galay, laakiinse fikradda waxa iska lahaa Baanka Dhexe.
Dhinaca kale, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland oo Salaasada 4-ta Februari kulan la qaatay guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa sidoo kalena sheegay in cabashada ugu badan ee ay bulshada Somaliland qabaan ay tahay in aanay wada socon sarifka lacagta doolarka iyo qiimaha maciishada, balse kabaan ahaan daraasado ay sameeyeen ay kusoo ogaadeen in ay wada socdaan sarifka doolarka iyo qiimaha maciishada, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu intaasi hadalkiisa ku daray in Baanka Dhexe ee Somaliland uu ku guuleystay xakamaynta sixir bararkii jiray, islamarkaasna lacagta shilinka ee Somaliland ay kor u kacday 21% laga soo bilaabo ilaa bishii Abriil ee sanadkii 2019-kii.
Iyo sicir bararkii oo isaguna hoos u dhacay oo iminka wuxuu marayaa 4.5% sicir bararka ka jira Somaliland marka gobollada kale la eegay iyo waddamada inagu xeeran. Masalan Uganda oo qura inaga hooseysa oo ah 3.6%. Ethiopia waxaa leeyahay, Kenya waxa weeye 5.8%, Ethiopia waxa weeyaan 18.5%, Sudan waa 58%. Waa bishii December 2019. Halkaa waxaa ka muuqata inay Somaliland kaalmaha ugu hooseeya kaga jirto waddamada Afrikaanka ah ee ugu xeeran ya xagga sicir bararka. Cabashooyinkii faraha badnaa ee suuqa ka jiray taasina way yaraatay ama maba jirtaba imika.
Xamse Xirsahayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.